إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
Iyadoo guud ahaanba dunida caalamka Islaamka maanta si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa, ayaa waxaa gobolka Sanaag uu ka mid yahay meelaha sida weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa, waxaana kasoo qeyb galay musallayaashii salaada gobolka Sanaag looga tukaday qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana ahmiyadda ugu weyn ee maanta culimaa udiinku si siman ay uga hadlayaan ay ahayd cafiska iyo weliba muhiimadda weyn ee maalintan ay u leedahay caalamka iyo Islaamka oo idil, iyagoo ku dheeraaday cabsida Ilaahay iyo weliba in laga faa'iideysto maalintan oo la iscafiyo, cafiskuna uu ka mid yahay waxa ugu weyn ee maalintan ummaddu ay kala mudan tahay. Maadaama maalinta Carafo maalintan ay ku aadan tahay, ayaa sidoo kale waxaa culimaa udiinku ay ku dheeraadeen kuna soo celceliyeen inay tahay muhiim in bulshada gobolkan Sanaag ay dhammaantood gacmaha isqabsadaan, isna cafiyaan, iyadoo loo midoobo horumarka iyo wax guud ahaanba waxyaabaha markaasi lagu gaari karo midnimada. Ayaa culimaa udiinka kala duwanaa ee maanta musallayaasha salaada ka tujiyay dadweynaha waxay soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay uga hadlayaan ahmiyadda ay leedahay Ciidul Adxa iyo weliba kaalinta markaasi ina kaga aadan.
Inaynu markaa wixii gafa oo walaalkaa ka tirsatid inaad u tagtid oo tidhaahdo gefkaasaad walaalow iga gashay, waa gafaynaayo, bini aadan baynu nahay, maa habeen iyo maalin ka wanaagsan. Wixii wanaag oo laysu sheego in la qaato oo lagu camal falo oo la weeleeyo baa layna ka rabaa. Waa inaynu xumaha ka fogaannaa, waa inaynu wadaagga meel uga wanaagga meel uga soo wada jeensannaa, waa inaynu sharka iska ilaalinnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidtay Allaha dhaafo, muslimiintoo dhan Allaha dhaafo, kii xanuunsan xanuunka Allaha ka sara qaado, kii dhibaataysan dhibaatada Allah ka sara qaado, khayrka iyo liibaanta Allah inoo badiyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, Ilaahay burcad ha isu mariyo laabaheenna, dembigeenna Allaha dhaafo. Inaan la imaado, sababtoo ah khilaafku waa shar sidiisaba. Sidaas baa marka waxaa la rabaa ummadda muslimiinta ahi inay isaga ilaaliso waxa alle iyo wixii kala geynaya midnimadooda iyo dadnimadooda iyo dadaalkooda iyo horumarkooda.
عند الله يوم النحر ثم يوم الغر. ولعيد الأضحى عدة الأحكام وآداب وسنن، من أهمها سنة التكبير، وذلك في ليلة العيد الأضحى ويومه إلى نهاية أيام التشريق.
Ciidka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan leenahay gobolka Sanaag, gobolka Sanaag nawaaxigeeda annagoo yaashoodii ah, muslimiinta waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo ay joogaan muslimiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay.
U salaamayaa dadka isugu yimi halkan goobtan musallahan oo aad loo soo camiray. Waxaan ugu bishaaraynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Salaada Ciidul Adxa ayaa si weyn looga oogay guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolkan Sanaag, waxaana inta badan sidaan soo sheegnay bulshada iyo culimadu qaybahooda kala duwan ay ka hadleen ahmiyadda khayriga ee maalintan oo ay noo leedahay, iyagoo ku dheeraaday in markaasi sadaqada la bixiyo aan lagana faa'iidaysto khayrka iyo weliba maalmahaas oo maalmahaasi oo noqonaya jaanis na soo mara sanadkiiba mar. Ayaa culimaa udiinka iyo qeybaha kaleba waxa ay sheegeen in bulshadu mar kasta ay ka faa'iidaystaan cabsida Ilaahayna la isxusuusiyo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.